Ururka dhiirigeliyaha shakhsiyadda ugu firfircoon gobolka Gabiley loo yaqaano barnaamijka Kobciyaha ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen oo ay u aqoonsadeen mas-uul ka soo baxay waajibaadka loo igmaday. Ururkan ayaa gudoomiyaha ku sifeeyey shakhsi howlkar ah oo ka dabaashay mas-uuliyadda loo xilsaaray ee uu adeegidda bulshada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa intii uu la wareegay majaraha degmada Arabsiyo waxa uu hirgeliyey dadaalo dheeraad ah oo uu ku doonayo inuu soo raadiyo xuquuqda degmada Arabsiyo iyo in degmada laga taabageliyo barnaamijka JPLG-ga. Wuxuuna sidoo kale ka shaqaysiiyey waaxda dabagalka waxyaabaha dhacay ee loo yaqaano hayjiinta. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa ka mahadnaqay shahaada sharafta lagu maamusay, wuxuuna sheegay in dadaalka uu halkaasi kasii wadi doono.
Danta guud markaad dar Ilaahay wax u qabanayso, runtii dadka noocan oo kale ah ee danta guud runtii qiimeynaya wuxuunbay iyaga laftoodu ka mid yihiin kuwa garba u ah ama waxa weeye dhiiri gelinaya qof kasta oo markaa hawl dan guud oo qiimo badan wada. Waanay runtii mudan tahay qof kasta oo dan guud wada in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintuna waxay imanaysaa qofku markuu danta guud hayo. Runtii layskuma mahad celiyo maamulka dowladda, wax layskuma mahad celiyo. Qof kastaa wuxuu shaqaynayaa qarankuu shaqaynaya. Mar haddaad tahay qof qaranka u shaqaynayana, dee ha filin in lagu mahad celiyo. Way yaryihiin inta kuu mahad celinaysaa. Runtii bulshada garatay, bulshada annaga muraayad noo ah, waxaanu qabanayno waxba iskama sheegi karno, iyagaa runtii arkaya. Marka waxaan leeyahay uun Ilaahay ha idinku waxa weeye anfaco dadaalka aad ku dhiirigelinaysaan inta waxa wanaagsan qabatay. Runtii dad badan oo kale oo iyaguna wax wanaagsan qabtayna way jiraan. Runtii inaan Ilaahay waxa weeye inagu garab galo hawsha danta guud aynu qaranka u hayno, shacabka aynu hayno. Wuxuun baan runtii halkan iiga bannaan in aan runtii uga mahad celiyo ururka danta guud isku xilqaamay ee waxa weeye wax naga dhexeeya iyadoon jirin nala soo xidhiidhay ee waxa weeye na maamuusay. Wuxuunbay tahay hawsha aad wadaan halkaa ka sii wada unbay runtii iyo moral aanu u helayno hawsha danta guud eenu ku kuliyeysanay waxa aanu wadno. Waanan guddoomayaa inta runtii laygu sharfay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo.
Sidoo kale Cali Yuusuf Cali, gudoomiyaha barnaamijka Kobciyaha, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dadka dadaalka muujiyey.
Waxaanu ka eegnay guddoomiyaasha degmooyinka ka shaqeeya. Waxaanu kolkaa u garanay guddoomiyaha koowaad Xamse oo ah nin dhallinyaro oo guddoomiyaha Arabsiyo. Waxaanu leenahay naga guddoon shahaadasaan kugu talagalay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.